Maxaa ka socda gobolka Sanaag?
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la gey doonaa gobolka Sanaag, sida ciidanka Haramcad iyo Gorgor. Ma taqaanaa ujeeddada ay dowladdu ka leedahay ciidan ka tirsan maamulka federaalka Soomaaliya in la geeyo gobolka Sanaag? Yaa ciidankaasi loo geynayaa oo duulaan lagu yahay? Waxaan rabaa in aan barnaamijka qodobkayga koowaad kugu soo gudbiyo siyaasadda qarsoon ee gobolka Sanaag ka socota. Wax badan oo muhiim ah ayaan taaban doonaa. Dadka halkaasi degan aayahooday ka tasha karaan. Shirka Warsangeliyaan taageersanahay, laakiin dhubuq dhubuqda socota iyo shirka beesha Warsangeli waa kaaf iyo kala dheeri, shaqo iskuma laha. Waxaan arkayaa wax badan oo bulshada ka qarsoon, waa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag degan. Waxaa socda howl iyo duulaan cad oo maamulka Puntland lagu burburinayo. Isma qabanayso aaya ka tashiga Warsangeli iyo burburinta Puntland oo hal dhinaca. Fasirka ay yeelan kartana barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Mustaqbalka aayaha gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli waa taageersanahay inay ka hadlaan aayahooda, inay ka tashadaan, inay go'aan qaataan mustaqbalka dhow cidda ay la shirkoobayaan, ama SSC Qaatumo ama Puntland oo ay ka wada tirsanaayeen. Go'aanka iyaga ayaa iskale. Laakiin maxay tahay ciidamada dhinac ordaya? Waa maxay saraakiisha madaxtooyada Villa Soomaaliya laga soo wacayo oo la leeyahay intaad Sanaag tagtaan u hanjaba maamulka Puntland? Isma qabanayso. Warsangeli iyo Puntland ma dagaashano. Waa maxay waxa socda oo bulshadu ay fahmi leedahay? Baaritaan dheer ayaan sameeyey, wax badan baan soo ogaaday. Barnaamijka ayaana kugu falanqay doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Shalay waxaan arkay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, ninkii ahaa Cabdirashiid, oo tuuto ku labisan. Ma taqaanaa ujeedkiisa? Ma og tahay sirta iyo siyaasadda qarsoon ee guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland? Ka been abuuri maayo. Shalay SSC Qaatumo muxuu ka aaminsanaa? Maanta wuxuu ku leeyahay SSC baan ku biirayaa, SSC baan wax la qaybsanayaa. Shalayna aflagaadada cad ee qaawan uu bannaanka la taagnaa. Bulshada reer Sanaag hadday iloobeen, Cabdulaahi Balwaan baa usoo gudbinaya. Cabdirashiid shalay muxuu lahaa?
Waayadan dambe waxaa maqlayay niman qurbajooga oo is urursaday oo Facebooka ka hadla oo ka dhawaajinayay wax leeda Maakhir baanu samaynaynaa, Khaatumaan ku darsanaynaa. Runtii aniga maad bay ila muuqatay, waana idiin sababay.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo ku saabsan arrinta Sanaag ayaan barnaamijkayga kugu soo gudbin doonaa. Maanta gobolka Sanaag aan ka hadlayaa. Barnaamijkayga dhammaan xaaladda gobolka Sanaag uu ku saabsan yahay. Soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, subscribe ii saar, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, kusoo dhawow oo channelka subscribe saaro oo videoga like saar. Dhammaan saaxiibada ku cusubna, ballanteenu waa channelka inaad subscribe saartaan. Inta aan ku cusbayn ee hore noola joogtana, muuqaalka like noo saara. Dadku waxay ku jaha wareereen waxa ka taagan gobolka Sanaag. Inta aanan u gudagelin, ma og tahay laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa? YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Hadda ayuu shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-kaasi waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin halkan. Sidaa darteed ma ku biirtay? Haddii jawaabtu haa tahay, waa mahadsan tahay, maxaa yeelay barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin ayaad YouTube-kaasi ka daawan doontaa. Haddaadan ku biirin, hadduu shaashada saaran yahay ka mid noqo saaxiibada kor u dhaafaya 70,000 ee ka mid noqday saaxiibada ku xiran YouTube-kaasi. Ballanteenu waa dhammaanteen inaan ku biirno YouTube-ka cusub. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaan ayaa daadihinaye, magacayga ayuuna wataa sida ka muuqata, Cabdulaahi Balwaan. Aan kusoo laabtay channelka Aftahan Production. 24-ka saac ee ugu dambeeyey dadku waxay ku jaha wareereen waxaa ka socda gobolka Sanaag. Waxaan rabaa marka koowaad inaan qiro Sanaag waxaa ka furmaya shirka aaya ka tashiga beesha Warsangeli. Maxay ka tashanayaan? Maxaa nala gudboon? Halkee baan wax ku darsannaa? Ma sideennaan uga sii mid noqonnaa maamulka Puntland? Ma waxaanu ku biirnaa maamulka SSC Qaatumo oo la dhammaystiri doono? Maxaynu ka dhahnaa 10-ka bisha Julaay oo lagu ballansan yahay aaya ka tashiga SSC Qaatumo iyo maamulkoo la dhammaystiro? Sidee baynu ka dhahnaa guddiga ay dowladdu soo magacowda, dowladda dhexe, ee la yiri wuxuu dhammaystirayaa SSC Qaatumo? Ma Puntland baynu sii ahaanaa? Ma Hargeysaan wax ku darsanaayo? Ma deegaankeenna ma Hargeysaan hoosgeynaa? Waa qabiil aayahooda ka tashanaya, ceeb ma leh, xaqay u leeyihiin, dastuurkaa qoraya, annagana dhexdooda ma gelayno. Aaya ka tashiga beesha Warsangeli waa taageersanahay, laakiin waxbaa ku qasan, waxbaa ku qasan oo loo baahan yahay bulshadu inay wax badan ka ogaato. Walaalayaalow, saraakiishan hanjabaya, horjoogayaasha ciidanka ee hanjabaya oo ku hanjabaya Puntland aan tilaab ka qaadaynaa iyo shirka Warsangeli isma lahane, sidee wax u jiraan? Aan ku celiyo: shirka Warsangeli iyo saraakiishan hanjabaya oo Puntland u hanjabaya isma lahane, sidee wax u jiraan? Haddaba ogow, hawshan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa wadda, waana duulaan Puntland lagu qaaday, waana Puntland duulaan lagu yahay, waa dagaalka dhan ah maamulka Puntland iyo burburinta Puntland. Waay warka anigu ma qariyo, hadalka kama sinaysto, si cad oo aan gambasho lahayn ayaan uga hadlaa arrintan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya qorshaheeda min bilow ilaa dhammaad waa duulaan qaawan oo Puntland lagu burburinayo. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, sargaalkan madaxtooyada Soomaaliya ayaa maalgelinaysa ee bal wuxuu ku hadlayo ila daawo, kadibna aan isku soo noqono.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceel Buhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bax Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir.
Mar alla iyo markuu intaa yidhi sargaalkaas, isla markiiba Haram Cad, waa ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxay soo qoreen: gobolka Sanaag waan u soo soconnaa. Qoraalkaas keliya kuma ekaan marka, isla markiiba muuqaal ayaa la soo dhigay oo la yidhi waa ciidamadii Haram Cad oo ku sii jeeda gobolka Sanaag. Maxaa isla markiiba ku soo beegay muuqaalkii hore iyo go'aanka ciidanka Haram Cad ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Isweydii marka, ma dowladdaa u socota shir aaya ka tashi? Yaa laga ilaalinayaa beesha Warsangeli? Yaa loo hanjabayaa oo Warsangeli duulaan ku ah? Maya, cidna duulaan kuma ah, laakiin qorshuhu muxuu yahay? Waa dagaal Puntland ka dhana waayo. Waxaadna ka dheehan kartaan hadalka sargaalka laga maalgeliyey Muqdisho iyo ciidanka Haram Cad ee isku xiga, qorshaha kale ee siyaasiyiinta hoteelada Muqdisho jiifa uu ka mid yahay wasiirka qorshaynta, waa wasiirkii hore ee qorshaynta, ninkii Jamaal ahaa. Muxuu isna soo qoray? Qoraal ka tarjumaya dagaalka ay dowladdu Sanaag la damacsan tahay. Haddaba ogaada, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaheedu aayaha Warsangelin ma aha ee waa burburinta maamulka Puntland oo qaawan waayo. Waxaad aragteen guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, ninkii Cabdirashiid ahaa oo tuuto xiran, waa ninkii shalay lahaa SSC Qaatumo waa wax yaroo jeebka, Allah u naxariistee ninkii la yidhahdo Cali Khaliif Galaydh uu jeebka ku watay, marna uu Hargeysa ula cararayay. Shalana wuxuu lahaa tuutaan xiranaya, waxaan xoreynaya. Warayaa laga xoreynaya gobolka Sanaag? Ma ciidanka Somaliland? Maya. Ma Isaaqaa laga xoreynaya? Maya. Waxaa laga xoreynayaa Majeerteen. Bal fiiri durbaanka ay dowladdu garaacaysa, arag. Ciidanka laga xoreynayo waxaa lagu leeyahay waa ciidan Majeerteena. Waa dagaal qaawan oo Puntland ku saabsan.
Waa dagaal qaawan oo dharka la dhigtay waay. Waxaan taageersanahay aaya ka tashiga beesha Warsangeli, laakiin ogaada Soomaaliyeed, aniga waajibkaygu wuxuu yahay warka inaan soo gudbiyo, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaga ayaa laga rabaa wixii ka qarsoon inay arkaan. Ujeedka dowladda dhexe ay ka leedahay duulaan Puntland ka dhana waaye. Guddiyaa lasoo magacaabay, waa qorshe faragelin cad oo qaawan oo Puntland looga soo horjeedo. Aniga Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad ahaan waa ku xumaan karaa, ma diidani, laakiin iswaafaji. Waa la dagaalamaynaa, waanu iska riixinaynaa, waynu dilaynaa, aqli ma aha. Iyo ciidamadii Haramcad oo le gobolka Sanaagaan kusii soconnaa. Durbaanka colaadda Sanaag waa ujeeddo dowladda dhexe duulaan ugu tahay maamulka Puntland. Shirku waa shir nabadeed, deegaanku waa deegaan nabada, dadka deegaankaasi degan xaq bay u leeyihiin go'aankooda inay qaataan. Lama sandullayn karo, sankana lagama duri karo. Laakiin hidig hidigta socota ujeedkoodu wax kale maaha, waa in keliya lagu saleeyaa oo la yidhaahdaa duulaan bay Majarteen ugu yihiin, Majarteen baa diidan Warsangeli inay aayahooda ka tashadaan. Waa laysku dhufanayaa. Ha la fahmo qorshaha socda, ha la fahmo qorshaha taagan, ha la ogaado mustaqbalka Maakhir. Walaalayaalow, waddo kasta idinka idiin furan tahay. Hadday Warsangeli go'aan qaataan oo ay yidhaahdaan, "War shalay Puntland baynu ka mid ahayn, Puntlandtaynan joogaynaa," ama go'aan labaad ay qaataan oo yidhaahdaan, "War maamulkan cusub ee walaalahayn Dhulbahantaa la midoobaynaa," ama go'aan saddexaad ay qaataan oo yidhaahdaan, "War annagu waxaanu u soconnaa Hargeysa nalaga maamulaya," hadday go'aan afraad qaataan oo yidhaahdaan, "War annagu intaba uma soconno, Hargeysana ma tegayno, Laascanoodna ma tegayno, hadduu Alla ku idmaayo Garowana ma tegayna, waxaan dhisanaynaa Maakhir State," ayaga ayaa iskale. Maxay tahay dowladda orodka ay waddo oo ku dhex jira dadkaasi wada dhashay ee aayahooda ka tashanaya? Waa durbaan colaadeed oo Garowa ka dhana, waana mid muuqda, caddayntiisana waad ujeedaan. Maxaa la gudboon bulshada marka? Waxaan rabaa fariintan inaad iga gaarsiisaan walaalahay Soomaaliyeed. Anigu sida aan shalay u taageersanaa in ay SSC Khaatumo u dhisanto oo aan Sool u garab istaagay ayaan Sanaagna u garab taaganahay. Hadalkaygu waa cad yahay. Sida aan Sool u garab istaagay ayaan Sanaag u garab taaganahay. Waxaan ogolahay Sanaag go'aan midaysan inay qaadato. Waxaan soo dhowaynayaa mowqifka walaalaha Warsangeli, hadday Maakhir noqdaan, hadday Puntlandtooda kasii mid noqdaan, hadday Hargeyso aadaan, hadday Laascaanood aadaan ama Maakhir ay dhistaan, intaba waan taageersanahay aayahooda. Laakiin waxaan rabaa inaad ila fahamtaan durbaanka colaadeed oo ay madaxtooyadu garaacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa jacayl Warsangeli ama Dhulbahanta ay u qabaan ma jirto, laakiin waxay ka dhex arkaan dantooda ka dhanka ah maamulka Puntland. Aan kugu celiyo: Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamsa wax gooniya ama jacayl ay u qabaan Warsangeli iyo Dhulbahante ma jirto. Wanaag ay la rabaan Warsangeli iyo Dhulbahantana ma jiro. Waxay ka dhex arkaan dantooda Garowe. Dadkaan oo dhanba Garoway duulaan ku yihiin. Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa yaa laydin gaadin, ujeeddo kale ma laha. Ummadaan u gargaaraynaa maaha, gargaarkoodu wax kale ma aha. Wax kasta oo dani qurux lagu dhabarjibin karo ayay wadaan. Daniyaan ka soo horjeednaa, wax alle iyo wixii dani lagu dhabarjibin karo ayaan samaynaynaa. Waa intaasoo keliya. Marka haddaad adigu aaminsan tahay, haddaba iska tur. Madaxweyne Xasan Sheekh kalama jecla Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta kalama jecla, laakiin siyaasaddiisu ka dhex arkay Sanaag, wuxuu ka dhex arkay siyaasaddiisa, wuxuu ka dhex arkay Sool siyaasaddiisa. Haddaan fasiro marka, xildhibaano ayaa kasoo kala bixi doona Sanaag iyo Sool. Xildhibaanadaas, bal duulaanku meesha ku socda arag. Xildhibaanadaasi waxaa laga ilaalinayaa Siciid Deni. Fahma qorshaha. War Sanaag meeqa xildhibaanaa kasoo bixi karta? War Sool meeqa xildhibaanaa kasoo bixi karta? War Cayn meeqa xildhibaanaa ka imaan karta? War xildhibaanadaasi sidee Siciid Deni looga badbaadi karaa? Dad baa u maleeya marka in SSC la dhisayo, aayaha mustaqbalka SSC in kor loo qaadayo. Ujeedku taa maaha. Waa xildhibaanada halkaas in la hantiyaa la rabaa. Maxaa loo marayaa? Waddo walba.
Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rabaa meel kasta in laga soo xiro, Sool in laga soo xiro, Sanaag in laga soo xiro. Arrintu hadday xataa gacan ka hadal gaadho, sida ay ciidamada dowladda loo geeyey Raas Kamboni ayaa Sanaag loo geynaya, sida ciidamada dowladda loo geeyey Raas Kamboni ayaa Sool loo geynaya. Waxaasoo dhan marka dhisid maamul maaha. Ujeedka qarsoon ee ay ummaddu fahmi laadahay waa ujeeddada duulaanka maamulkaas. Siciid Deni meel kastoo lagu dhabarjibi karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu way samaynayaan. Marka ha la fahmo, ha la kala saaro aaya ka tashiga Warsangeli iyo siyaasadda Muqdisho ka socota. Markaad fahamto siyaasadda Muqdisho ayaad fahmi kartaa aayaha gobolka Sanaag. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa labadayda YouTube, haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Isha ku hay labadaasi YouTube, yaynan ku seegin barnaamijyada aan runta ku iftiimiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.